Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan degdega la qaatay xoolo dhaqatada ku nool Jubbaland, maadaama xaalad abaareed oo daran ay soo wajahday xoolo dhaqatadaasi oo ku nool qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee Puntland oo isaguna kulan la qaatay qaar ka mid ah ee xubnaha ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kan maamulka degmada Garowe, ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa u adeegidda bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Nugaal ku nool. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana kulan ku qabatay magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo 2 cisho socday ayaa looga arrinsanayay sidii markaasi xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen, maadaama kulankan uu ku saabsanaa guud ahaan Africa sida xuquuqdooda markaasi u heli lahaayeen. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay kulankaasi. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii ay yiraahdo. Kama marna xubnihani joogtada ah sida isboortiga, akhbaaraadka dibadda, murtida maanta ayaa sidoo kale qeybka. Laakiin waxaan ku hormaraynaa, daawadayaal, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah bulshada, gaar ahaan kuwa reer miiga ah oo soo wajahday xaalad abaareed oo deegaanadaasi si daran looga soo sheegayo. Waxyaabaha looga arrinsanayeen waxaa ka mid ah sida markaasi laiskaga garabsan lahaa oo markaasi looga fogaan lahaa abaaraha soo noqnoqday ee qaar ka mid a deegaanada dalkeena. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa magaalada Kismaayo inoogu soo diray Qadar Iimaan Dhaqane.
Xaalado adag ayaa ka jira deegaanada Jubbaland markii loo fiiriyo dhanka abaaraha. Wasaaradda xanaanada xoolaha qayladhaan badan ayay kasoo saartay arrintaas. Sababtuna waxay ahayd saameynta ugu badan abaartu waxay u geysatay dadka xoola dhaqatada reer guuraaga ah. Sida daraaddeed wasaaradda xanaanada xoolaha dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey waxay waday qayladhaantaas iyo in arrintaas abaaraha laga jawaabo. Runtii abaar keliyana ma ahane, waxaa hore u jiray waa xanuuno dhanka xoolaha, geela oo kale iyo xanuuno kale ayaa jiray. Xanuunihii ayagoo jiraan ayaa waxaa yaraaday roobkii guga, aad buu hoos ugu dhacay. Marka Kismaayo iyo nawaaxigeeda oo degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda oo gobolka Jubbada Hoose ah ayaa inta badan roob yar heshay. Xoolihii Jubbaland ku noolaa iyo kuwii Kenya ku noolaaba waxay usoo hayaameen dhankan iyo degmada Kismaayo. Runtii daaqi yaraa oo dadka deegaanka ay cabaar haysin lahaayeen waxaa kusoo hoomay dhammaan xoolo dhaqatadii Jubbaland iyo kuwii Kenya oo dariska nala ahaa, taas oo sababtay in durbe la leefo ama la dhammeeyo daaqii meesha ka jiray. Runtii arrintaas waxay sababtay durbe xaalad deg deg ah in daaqin uu dhammaado, dadkii xoolo dhaqatada masaafo dheer ama safar dheer ka yimid xoolahoodana inay isku dayaan inay dib u laabtaan. Arrintaasoo sababtay in xoolihii ay dhaqaaqi waayaan nafaqadare iyo xanuuno isdaahshaday awood. Wasaaraddu aad bay si dhow ula socotay xaaladaha. Haddee wasaaradda inta karaankeeda ahaa assessment iyo qiimeynay sameyneysay xaaladaha, way la socotay, way soo bandhigaysay, bulshada Soomaaliyeed way soo bandhigaysay. Waxay qaban karteen marna kama istaagin oo way qabanaysay run ahaantii. Haddana way u howlan tahay inay qabato. Marka waxaan is leenahay xaaladda dee wasaaradda keliya kama jawaabi karto. Dhibaatada ugu weyn oo hadda taagan waxay tahay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa markay xoolihii maaro u waayeen inay badbaadiyaan, in ayaga laftirkooda ilaa hadda 12 qof ay marayaan dad isdilay oo isdildilay markay xoolihii ka leedeen. Marka xaalada aad u daranaa jiro oo Jubbaland xanuunadii iyo waxaa jiro daaqyari iyo biyihii. Hadda biyaha markaad fiiriso webi aan leenahay, inta badan xoolihii waxay arooraan webiga. Dadkii sidoo kale way jiraan deegaano ka fogfog sida duurjoogta oo kale dhibaato badan baa haysta, tusaale ahaan lugisi oo kale iyo xayawaanadii kale oo duurjoogta ahaa webigii inta badan ma imaan karaan oo dadkii baa ku dhow, oo way jiraan Baahi noocaasa way jirtaa, laakiin dadka xoolihii la dhaqanayay inta badan waxaa loo soo guuriyey dhanka webiyada, oo webigaa loo soo guuriyey. Biyo way helayaan, laakiin neefkii markuu biyo soo cabo, markuu soo laabto ma helayo wax daaqa. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay ka walaacsan tahay in sii socoshada xaaladdan, haddii aan loo helin daaq ama calaf xoolahaas lagu badbaadinayo, fitamiinaad la siin karaa jiro. Hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan mar kastana way ugu baaqday wasaaraddu, haddana way ugu baaqaysaa in dadka intay xoolo ka dhammaadaan hadhow ayagoo sabool ah IDPs ama kaamam geli lahaayeen oo la gargaari lahaa, in xoolahooda la badbaadiyo. Mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada aan gargaar u fidinay, aan la kulmay, aan waraystay, wuxuu ii sheegay in uusan cashayn, quracan, qada la joogana uusan rabin inuu cuno. Sababtan wuxuu ii sheegay, raashin waa haystaa yiri, laakiin xoolahaygii xerada ku jiraan oon waxba cunayn, anu waxba cuni karo, haddii la isii raashinka iguma soconayo yiri. Sidaa daraaddeed hadda hay-adihii gargaarka inta badan way ku mahadsan yihiin, biyo dhaaminay sameeyeen, dadkii waa la gargaarayaa, waa aad bay u wanaagsan tahay oo wasaaradda xanaanada xoolaha aad bay usoo dhaweyneysaa. Hase ahaatee waxaan u baahannahay dadka badbaadadooda in la barbar socodsiiyo in xoolahooda loo badbaadiyo. Haddii xoolihii ay dhammaadaan, dadku waxay u baahnaan doonaan in muddaa in gacanta lagu hayo, gargaar caalami ay u baahnaan doonaan. Taasna wasaaraddu waxay is leedahay si ka fudud waxaa jiro in xoolihii la badbaadin karo, waxyaabo siyaabo ka fudud sida hadda ay u dhimanayaan in loo badbaadin karaa jirto. Aad baad umaadsantahay, waa su-aal muhiima runtii. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad ku tiirsanaa noloshooda oo dhan gebi ahaan ku tiirsanaan jira. Taariikhdooda markii dib loo eego, cad iyo caano, cad iyo caano waa dareemi kartaa, waa un xoolihii la qalo oo hilibkii laga cuno ama caanihii. Ilaa haddana dhaqankii waa jiraayo, qoys kastoo Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya ku nool haddii aanu ku qurcanin, ku qadayn hilib ama caanihii, nooc ka mid ah nicmooleyda ama xoolaha wax ka mid ah oo ka yimid product ka yimid ama wax soo saar ka yimid unbay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Marka noloshooda 100% ay ku tiirsan tahay, dhaqaalihii baa ku tiirsan. Dadka reer miyiga ah ayaa soo geliya magaalada dhaqaalaha iyo nolosha soo geliya, sababtoo dadka waxaad moodaa degmada Kismaayo hadda tusaale ahaan markaan fiirino, degmada waxay ku nooshahay banaanka magaaladay ku nooshahay. Dadka beeraley waaye, waa xoolo dhaqato. Xoolahooda waxay keenayaan, way iibinayaan, marna way iibinayaan, mar waa la qalayaayo kawaanadii baa yaallo, mar waa caanihii baa la keenayaa. Nolosha si kastay ugu tiirsan tahay dadka, waa dad xoolo dhaqataa. Dadka Soomaaliyeedna sidoodaba waa dad reer guura ah. Reer guuraha haddaad maqashana, dee beerihii lama lugaysiin karo, dukaan inta la rartana lama socodsiin karo. Reer guuraha haddii la yihahdo waa iska xoolo dhaqato. Marka aragtida ah in dadku dad reer miyiga abaarta saamaysa ma ahan, waa arrin halis ah. Haddii dadka reer miyiga magaalada soo galaan, reer magaalku ma hen karaan, laakiin dadka reer miyiga hadday nabad qabaan, reer baadiyaha reer magaalka hadday u tagaan way hen karaan, sababtoo ah nolosha dabiiciga ah ay gacanta ku hayaan. Marka wasaaraddu waxay u qaylinaysa oo u dagaalamaysa, markaasna usoo bandhigaysa baahiyaha jiro, waxay tahay in arrintaas laga jawaabo, dadka reer miyiga ahna meeshooda lagu haayo, xoolahoodana loo badbaadiyo. Soomaaliya dhaqaalaheeda waxay ku tiirsan tahay boqolkiiba in ka badan 60 waa xoolo dhaqatada. Dadka xoolahay ku tiirsan yihiin. Dadka Soomaalida waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad xoolo raacata ah, waa dad xoolaha iyo beeraha isku dhaqda, waa dad reer miyi ah. Soomaalida magaalada inta degan, inta miyiga degan waxaa aad u badan inta baadiyaha degan ama miyiga degan. Sida daraaddeed nolosha rasmiga ah Soomaaliga waxay ku tiirsan.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaaye. Kulan wadatashi oo heer sare ah ayna markaasi soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ayna ka qeyb galeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna saabsanaa geedi socodka ansixinta ee axdiga xuquuqda caruurta Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. 2 maalin oo xiriir ah ayaana markaasi ka socday shirkaasi Muqdisho. Shalay ayaa lasoo gabagabeeyey. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xaniif Maxamed Ibraahim Xaabsade, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir. Waxaana markaa labadoodaba si wada jir ay u faahfaahiyeen axdigan iyo muhiimadda uu leeyahay caruurta Soomaaliya.
Sharciga ama axdiga caruurta Afrika waxaa la dejiyey 1981 ama 1981-dii. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horeeyey oo hore ka qaatay ama ka aqbalay ama saxiixay in sharcigaas ay marin doonaan habraacooda.
1985kii, 1985tii, laakiin nasiib daro ma suurtogelin in la mariyo habraaci dowli oo ahaa in golaha wasiirada lasoo mariyo, kadib baarlamaanka loo la marsiiyo si axdiga uu u noqdo axdi ee waddanka Soomaaliya uu qaatay. Runtii axdigan dhammaan wadamada Afrika oo ah 51 dowladood ayaa ansixiyey. Waxaan weli ansixin waa shan wadan oo Soomaaliya iyo South Sudan iyo Tunisia ay ka mid yihiin ayaan ansixin. Axdigan wuxuu muhiim u yahay caruurta Afrika maadaama ay la tacaalayaan baahi, sidoo kale waxbarasho la'aan iyo caruurtu inaysan helin noloshii caruurnimo ay xaq u lahaayeen. Soomaaliya wuxuu muhiim noogu yahay maadaama aan ka mid nahay African Unionta, dhammaan wadamadii ka mid ahaa African Uniontan ay saxiixeen ee ay ansixiyeen sharciga, anaga na aan ka mid ahayn wadamadii ogolaaday sharci axdigan inaan ansixino. Runtii aad bay muhiim noogu tahay. Marka si aan sharcigan ama axdigan aan u ansixino ayaan waxaan bilownay wadatashi oo ah inaan kasoo bilowno wasaaradihii ay qusaysay oo nagala joogeen wasaaradda cadaaladda oo aad wada shaqeyn wanaagsan nagala dhexayso wasiirka iyo wasaaraddaba, oo aan rabno in consultationada wada tashada aan sameynano. Sidoo kale wasaaradda shaqada oo ah wasaarad mar walba shaqooyinkeena isku xiran, taasoo oo ka mid tahay caruurta lagu shaqaysto. Sidoo kale maadaama anaga xaquuq aan raadino mar kasta, xaquuqda shaqo ee haweenka, xaquuqda shaqo ee maxaa la dhahay naafada, wasaaradda shaqada mar kasta waxay ka mid tahay wasaaradaha key ministryga aan la shaqeyno. Waxaa iyadana meesha ku jirta wasaaradda gaashaandhigga oo nagala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda, oo iyagana dhanka askareynta caruurta iyo maxaa la dhahaa amniga caruurta ay kasoo galaan. Dhammaan intiina hay'adaha dowladda oo dhan muhiim u ah sharciga ee axdigan in la wada akhriyo, qodobada aan ka gelayno reservationka ama aan dhaqan ahaan ama shuruucdeena wadanka ee shuruucda waddankeena u yaalo ama diinteena kasoo horjeedana aan ka galaynana in la isla fiiriyo, kadibna la ansixiyo. Soomaaliya waxay xubin ka tahay guud ahaan guddiga xuquuqul insaanka adduunka ee caalamka oo United Nationka, Qaramada Midoobay, taasoo la gudbiyo shantii sanaba report oo ah human rightska. Hadda ayaan gudbinay marka aniga wasaaradda kusoo biiray ayaa markii saddexaad waxaan ku guuleysanay inaan gudbino maxaa la dhahaa warbixin sanadeedka ee Soomaaliya laga rabay shantii sano harmal, taasoo runtii su'aalo aad u tiro badan lagu soo weydiiyey oo ka mid ahaayeen su'aalo maxaa la dhahay muhiim u ahaa dalka in lana wareysto, taasoo sixi kartay standardka iyo meesha aan ka marayno xuquuqda aadanaha. Sidoo kale adduunyada waxaa la isku tixgeliyaa waa ahdiyada aad ka mid noqotay, sidoo kale shuruucda xuquuqda aadanaha ee wadamada loogu talagalay inaad wadan ahaan aad qaadatay. Marka axdigan Soomaaliya muhiim ayuu u yahay. 2016dii ayaa la bilaabay in dib u eegis lagu sameeyo markii ugu horeysay, laakiin ma suuro gelin in la keeno final stagekii laga rabay. Marka waxaa muhiim inoo ah sharcigan ama axdigan inaan marino golayaasha dowladda, kadibna uu noqdo maxaa la dhahaa axdi aan qayb ka nahay, aan warbixinadiisana every 2 sano kadibna aan gudbino, taasoo marka ay sixi karto standardka nolosha caruurteena Soomaaliya, taasoo maybe nagu saacidi karto in la ogaado meesha aan ka marayno horumarinta caruurta. Runtii caruurta adduunka waxay ka yihiin muhiim bay u yihiin. Waddan kastana sida uu caruurtiisa u dhiso ayuu mustaqbalkiisa u qurxoonaadaa. Caruurta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay helaan xaquuqaha dastuuri oo dastuurkeena siinaayo oo maxaa la dhahay ay ka mid tahay xuquuqda aasaasi ee caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo inay helaan nolosha caadiga ah ee caruurta adduunka ay helaan. Waana rajada keliya aan leenahay. Haddii aan saxno mustaqbalka caruurteena, waxaan aaminsanahay in dhibaatooyin badan hadda aan ku dhex jirno aysan ku dhex jiri lahayn, hadday noqoto amni xumada oo mararka qaar dad ka yar da'dii caruurnimo ku jiro weli 18 sano laga yaabaa in naftoodin la haligo, iyagana dad kale Soomaalida ay dhibaateeyaan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaan rabnaa inaan ka hortagno anagoo u marayno shuruucda dalka, sidoo kale axdiyada caalami ee caalamka ka jiro anagoo ka noqonayno qeyb, sidoo kalena aan anagoo ilaalinayno weli dhaqanka iyo diinta iyo shuruucda dalkeena u yaalo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa waa tashigan maanta inuu ka soo baxo talooyin aad u wanaagsan, sidoo kalena review lagu sameeyo dhammaan axdiga qaybihiis kala duwan, dood fara badanna laga yeesho, kadibna aan anagoo mari doono dhammaan dowlad goboleedna laga soo sameeyo hadda consultationo ama waa tashiyo, sidoo kalena aan badin doono inaan gaarno dhaqanka, dadka diinta ku xeel dheer, sharyaqaanada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradaha ku shuqulka leh sharcigan uu quseeyo dhammaanteed, si maxaa la dhahaa axdi loo dhan yahay aan u geyno golayaasha.
Ee doodna ka soo noqon. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa agaasimayaasha waahaha, agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeenii oo runtii shaqo badan lahaayo maalin shaqo iyadoo tahayna soo sharfay, sanataradeyna dooran oo nala joogo. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Axdigan muhiim ayuu dalkeenu u yahay. Waxaana idinka codsanayaa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno sidii loo ansixin lahaa, insha Allah sanadka dambena aan riboortkiisa ugu diyaar.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, mansab walbo ay ku fadhiyaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhaweyneynaa, anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadaal walbo oo cadaalad loogu raadinayo qaybaha nugul ee bulshada caalamka guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan u aragnaa caruurta Afrika iyo tan Soomaaliya si gaara inay ay yihiin kuwo baahi adag ku qaba in la dhowro xuquuqdooda caruurnimo si loo badbaadiyo mustaqbalkooda. Waxaa dhab ah in arrimaha sida gaarka ah uu u daweynayo xeerka Afrika ee xuquuqda iyo tamashlaha carruurta, sida ciidamaynta, guurka madiidinka ku salaysan, dhowrista dhallaanka xuquuqdooda, shaqaalaysiinta carruurta iyo kuwa la midka, inay yihiin aafooyin cadaaladeed oo Afrika ragaadiyey oo mudan in si wada jira looga shaqeeyo sidii looga bixi lahaa, xeer guudna looga yeelan lahaa. Sidoo kale waxaan aaminsannahay in arrimaha aan soo xusnay ee uu daweynayo xeerka Afrika ee xuquuqda iyo tamashlaha carruurta ay yihiin intooda badan arrimo xasaasi ah oo si toosa u taabanayo diimaha iyo dhaqamaha soo jireenka ah ee dalalka Afrika. Sidaa daraaddeed, waxaa noo muuqato in talo walba oo ku saabsan xeerarka noocan oo kale ah ay lama huraan tahay in lagu saleeyo ra'yul caamka guud ee bulshooyinka, lana tixgeliyo talooyinka iyo tilmaamaha ay bixiyaan culammada diimaha iyo xeeldheerayaasha arrimaha dhaqanka. Afrika iyo dalkeeduba kuma qasbana in ay wax walba ay u arkaan ama ay u fahmaan sida ay wax u arkaan ummadaha reer Yurub ama guud ahaan reer galbeedka. Waxaan aragnaa in bulshooyinka caalamku aada ugu kala duwan yihiin qiyamka hago jaangooynta xuquuqda iyo helitaanka cadaaladda. Sidaas daraaddeed, waxaa maangal ah islamarkaana mudan in si fudud loo aqbalo in lagu kala aragti duwanaado sida loo wajahayo mashaakilooyinka waaweyn ee cadaaladda Afrika iyo caqabadaha kale. Waxaan ku talinaynaa in Soomaaliya fursad fiican loo siiyo lafaguridda xeerarkan heerka gobol ah si looga talageliyo dhammaan qeybaha bulshada ee ku kala duwan ee aan looga maarmin in aragtidooda ka dhiibtaan si hufan. Ugu dambeyn, waxaan dhiirigelinaynaa ilaalinta xuquuqda carruurta Afrika iyo dhowristooda. Waxaana diyaar u nahay in aan si dhow ula shaqeyno guddiga khubarada ah ee xeerkan lagu dhisay, islamarkaana aan la wadaagno wixii xogo ah oo arrimahan quseeya. In mar walba lana ku qiimeeyo duruufaheena gaarka ah iyo xaaladaha ay dowladnimada Soomaaliyeed marayso. Mar walba si xilkasnimo leh loona soo bandhigo xogaha xasaasiyadda gaarka ah leh ee taabanayo danaha gaarka ah Soomaaliyeed iyo wada shaqeynta nagala dhexeyso hay'adaha caalamka, gaar ahaan gobolka Afrika. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu maraynaa ee Saaka iyo Dunida. Markan magaalada Garowe ayaan aadaynaaye. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka degmada Garowe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa dardargelinta adeegyada bulshada ee gobolka Nugaal. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garowe ka soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee uu dhowaanta soo magacaabay Madaxweyne Deni ayaa waday asbuucaani kulamo iyo kormeero ugu kuurgalayo xaaladda shaqo ee gobolka Nugaal iyo sidii loo dardargelin lahaa adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka. Maamulka gobolka ayaana isugu yeeray dhammaanba isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka si la isaga xog waraysto howlaha shaqo ee yaalla iyo sidii loo wada qaadan lahaa qorshe shaqo oo wada jira. Isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Nugaal ayaana muujiyey sida ay uga go'an tahay dardargelinta shaqada iyo la shaqaynta maamulka cusub ee gobolka Nugaal.
Marka hore guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa. Ka wasaarad amni ahaanna annaga aad iyo aad baan ula shaqaynaa degmada iyo gobolka. Dabcanna si dhow inaan gobolka hadda u sii loo jibaano shaqadiisa waan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudnaan gaara ayaa dabcan aana siinaa, ahmiyad gaara. Guddoomiyaha cusubna dabcan madaxda wasaaradda amniga dabcan way la kulantay, taasi waxay xaqiijinaysaa in waxa weye muhiim gaara ay siinayso wada shaqayntooda. Annaga ka isuduwi ahaana waxaan rajaynayaa insha Allah meeshii shaqada laga wada in laga sii laba jibaaro. Riboodadana weekly iyo bille inta way noo soo gaaraan, dabcan inaan soo gaarsiino insha Allah hadda wixii ka dambeeya si day to day ah ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Yaashu isku wada mid maaha, laakiin inta badan waxa shaqooyinkana soo gaadha waa wax yar oo aad kooban. Marka inaad garabna siisaan guddoomiyihiisaan shaqada u gudano, waajibaadkana saaran oo lakula xisaabtamo, muxuu ahaydeen wasaaraddu inay u ogaato qofkan ay meesha u jooga mushahar sii maahan inuu shaqada meesha u joogo. Hadduusan qofku awoodin inuu qabto shaqada ka tago. Waxaa laga yaabaa shir yar oo jail protection ahaa oo gobolku uu qaban lahaa in xarunta dhexe lagu qabto, shir yar oo wacyigelin lahaa oo gobolku lahaa in xarunta dhexe lagu qabto. Marka wasiirka la fariisin uu ku dhaho dee wasaaraddu baa meesha degan oo main office baa meesha ku yaala. Waa caqabadaha noogu badan oo na haysta. Marka idinkaa naga garab siin kara guddoomiye, inaa naga garab siisid in wixii gobolku leeyahay wasaaraddu ay kala tashato isduwaheeda. Hadduusan isduwu shaqada u qalmin uu iska tago, dee qof cusub qaato shaqadu, laakiin gobolka la socodsiiyo.
Inay mar dambayna ku soo noqon inaynu maaragtay kulankeenu dhicisoobo, waa in boorka laga jafo, waa in maaragtay muxuu ahayto mar kasta aynu kulannaa, ama qofku riboodka gacantaa ku keeno oo ha yidhaahdo wasaaradda waxaasaa ka jira, hawshaasaa ka socota, waxaasaa laga qabtay, waxaasaan soconna, waxaasaan maogtaa ka warhayna, iyo in maaragtay muxuu ahayto aynu sida tan oo kale fadhi isugu nimaadno, aynu maaragtay muxuu ahayto.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen oo shirkaani qayb ka ahaa ayaa soo qaatay qodobada shirka la isula qaatay u dhexeeyay isuduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolka Nugaal.
Waxaan isku nimid shir isduwaasha gobolka ama guddiga horumarinta gobolka oo ay nagala soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Shirkaasi wuxuu daaranaa in la derdergeliyo kulanka isduwaasha gobolka, waxaana ka soo baxay qodobo muhiima in khamiis walba shirka uu dhaco, in riboodka si joogtaa loo kala qaado, in isduwo walba uu kaalinkiisa shaqo qaato, uu warbixin joogtaana bixiyo si looga wada tashado horumarinta gobolka. Shirka guul baa ka dhalatay, insha Allah khayr fara badan baana ka rajeeyeynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay waryaheena oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe ee Yuusuf Maxamed Maxamuud. Markan dhinacayo kaalmaha sugaanta ayaan ku yara nasanaynaa. Mid ka mid ah heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Cabdirasaaq Anshax aan ku yara nasan. Aan halkaa ku dhaafno heestaasi Cabdirasaaq Anshax ku luuqeynayay. Markan murtida maanta ayaan aadaynaa, waa xubnihii ayaa noo bilaabanaya. Waxaan soo jeedinayaa Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Ku soo dhowaada barnaamijkeennii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 75aad oo aynu ku eegi doonno 10 murti iyo 10 maahmaahood oo markaa Mid walba macno kooban aan ka sheegi doonno. Ujeeddadan uu ka leenahayna waxa weeyaan in murtida iyo maahmaahyada maalintiiba xirmo laga barto, xirmo hal cantoobo oo 10 ah in laga barto ayaan markaa uga gol leenahay, si maahmaahyo badan iyo murti badan ay noo soo maraan oo markaa qaar ka mid aan u xusuusanno, oo markaa intay maqnaan lahaayeen oo aad odhan lahayd qaar ba aan weligay maqlin baa jira, inaad waxyaabo badan ka maqasho ayaanu u jeednaa. Marka 10-kan murti iyo maahmaaha ee kulankeennan 75aad aanu ku soo qaadanayna markaan eego, waxay leedahay midda koowaad: cidda ha jirin, cilmina ha baran, waa rag ceebtii. Midda labaad waxay leedahay: cid la'aan wax kuma yeeshe eh cood xumayay ku dilin. Midda saddexaad waxay leedahay: cilmiga ha lagu baree, caqli aad kaashato la kaashato ma leedahay? Midda kale afraad waxay leedahay: colkaa ma dhammaadee, ka kuuxiga ha u dambeeyo. Midda kale toddobaad waxay leedahay, shanaad waxay leedahay: cad cadaawo kaaga soo go'ay waa la cantuugaa. Midda kale waxay leedahay: cadaabba cadaabbay ka cawdu billaysataa. Midda toddobaad waxay leedahay: cadowgaaga looma taahee, tunkaa loo adkeeyaa. Midda siddeedaad waxay leedahay: cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Midda sagaalaad waxay leedahay: cadkiis lala cune ayaa cimrigiisa bogta. Midda tobnaad ee ugu dambaysa waxay leedahay: calaf diin goray ma qaato. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 75aad yaanu ku soo qaadanaynaa. Markaan marka dib ugu noqdo oon mid mid u dul istaago, waxay leedahay midda koowaad: cidda ha jirin, cilmina ha baran, waa rag ceebti. Cidda ha jirinoo xoolihii lo'dii ha u raaci waayin, beertii ha u fali waayin, kalluunkii ha u dabi waayin, howlihii kale ha u qaban waayin, oo wixii ciddii jir oo howlahaas badanay u baahan tahay u qabo. Ama ma ahe ee cilmi baro oo intaad ka tagta meesha oo aad xirow noqoto cilmi ku maqnoo hebel cilmi barashuu ku maqan yahay ha la yidhaahdo. Labadaaba haddii lagaa waayo waa rag ceebtii, waa dad ceebtii, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee. Cidda ha jirin, jiriddan waxaa weeyaan ha dhaqaalaynin, howlaha ay u baahan yihiin ha u qabanin, ha u qaban waayin, awood iyo xoog iyo ha u noqon waayin. Ama cilmi ha jirin oo cilmi ha baranin. Labadaa haddaad midna noqon weydo waa rag ceebtii, waa dad ceebtii weeye. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay labada qofku waa inuu labadaa un mid waa inuu ahaadaa. Midda labaad waxaa weeyaan cid la'aan wax kuma yeeshee coodxumo yay ku dilin. Yacni waxaa loo jeedaa middanna murtidana waxa weeyaan ciidan la'aan wax kuma yeesho ama dad la'aani wax kuma yeelaan. Ee waxa dadka dile ku dili kare ee ku dhaawici kare ee ku dhibaatayn kare waxaa weeyaan waa cood la'aan. Cood la'aantu ama cood xumo dheh waxa weeyaan waa dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo iyo xoolo la'aan qofka dhibaato weyn bay u keentaa. Laakiin haddii aad cid la'aan tahay oo dhaqaale iska haysato waad noolaanaysaayoo cid kalaabaad ka dhigan haddaad doonto qowsaaroo shaqaalaad qabsanba. Marka cid la'aan wax kuma yeeshee cood xumayay ku dilin. Marka meesha waxaan ka baranaynaa murtidan, waxaan ka baranaynaa waxa weeyaan in qofku wax tabco, inuu qofku shaqaysto, inuu qofku dhidido, inuu qofku cood iyo dhaqaale uu kasbado uu yeesho. Taasaa nolosha ay ku tiirsan tahay. Maxaa yeelay haddaad dhaqaale aadan haysanin ood fara maran tahay, cid walba haddaad ku dhex jirto waxaa weeyaan dhibaata markaa yaa ku haysato oo waxaa weye noloshaada sidii la rabay ma aha. Midda kale waxay leedahay cilmiga ha lagu baree caqli aad la kaashata ma leedahay. Qofka cilmiga marka la baro waxaa loo baahan yahay inuu caqli uu la kaashado uu lahaado. Maxaa yeelay caqliga wuu wanaagsan yaho, cilmigii caqligu way iskaabaan. Waxaaba la yidhaahdaa cilmigaba Waa caqli la biirshay oo la ururshay ayaa la yidhaahdaa. Oo waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida dad badan oon cilmi adduunyo iyo cilmi aakhiro diineed aan lahayn ayaa intaasoo sano waxay dhiqayeen baa lagu leeyahay, oo ummadda ay maamulayeen oo caqli ay ku maamulayeen. Marka way fiican tahay cilmigii iyo caqligii inaad isla lahaato, laakiin cilmiga haddii laguu dhigo waa inaad caqli aad la kaashato aad leedahayba yaa aad iyo aad u wanaagsan. Midda kale waxay leedahay col ma dhammaadee ka kuuxiga ha u dambeeyo. Colaadi kama dhammaatay adduunka iyo khilaafaad. Marka mar hadday sidaa tahay, mar haddaanu col dhammaanayn, ka kuuxigaha u dambeeyo waxaa weeyaan kan aad dad ahaan isugu xigtaan iyo daris ahaan aad isugu xigtaan iyo dan ahaan aad isugu xigtaan, colaaddiisa dib u dhigo. Kuwa kale colaadooda haddaad doonto wax ka qabo, laakiin kan colaad ha la gelin, kaas ha ugu dambeeyo oo ha la coloobin, oo waxa weeyaan la nabad iyadoo colaadi iska jirto haddana nabaddii ha la celceliyo ha ahaato, kaa ha ugu dambeeyo. Marka waxaa la yidhaahdaa col ma dhammaadee ka kuuxiga ha u dambeeyay Soomaalidu tiraaha. Marka dadka Soomaalida markaan eegno hadda Soomaaliya waa dalalka xuduudda deriska nala ah, waaba dalal nala ah, laakiin Soomaalida gudaheeda waa ka ugu dambeeya, ka kuuxiga un weeye, ha u dambeeyo. Colaad Soomaaliyeed ka ugu dambeeya ha ka dhigo mar walba. Inaad marka colaad Soomaaliyeed ee laba beelood ama laba degmo ama laba gobol ay coloobaan waxaa weeyaan waa colaad sokeeyo aad u sokaysa wey. Midda kale waxaa weeyaan cad cadaawo kaaga soo go'ay waa la cantuugaabay Soomaalidu tiraahaa. Waxaa weeyaan cadka ama hilib ha ahaado ama qorshe ha ahaado ama dhaqaale kale ha ahaado ama xubin iyo xil kaleba ha ahaade waa la cantuugaa. Waxaa loo jeedaa waa la qaataa si hagar la'aana ayaa loo qaataa. Maxaa yeele cadowgaagaa qaadan lahaa, mar hadduu kaaga soo go'ay oo adigu aad heshay si hagar la'aan oo farxada ayaa loo qaataa baa la yidhi. Marka waa cad cadaawo kaaga soo go'ay waa la cantuugaa. Marka meeshan waxaa loo jeedaa waxyaabaha qaarkood, fursadaha qaarkood meel walba ha ka yimaadeen inaanu qofku dayicin oo markaa uu iimaansado oo uu qaataa ayaa loo golleeyay. Midda kale waxaa weeyaan cadaabba cadaabbay ka cawdu billaysataa. Cadaabaha marka la sheegayo aakhira cilmiga ama laga sheekaynayo axaadiista aad bay u kala kulul yihiin, u kala dhib badan yihiin. Qaar barafka laisku cadaabayaa jira, qaar dabka laisku cadaabayo, dabkaa laisku cadaabayo waxyaabo badan ay ku jiraan, bahallo ay ku jiraan. Markaasay Soomaalidu waxay tidhahdaa marka lagaaga sheekeeyo cadaabaha iyo aakhiro, cadaabba cadaabbay ka cawdu billaysataa, midba midda kale ayaa ka daran, yani iyagaa u samaynaya. Waxa cawdu billaysanaya waa qofka, midba midda kale marka lagaaga sii sheekeeyo waad ka sii magangelaysaa Ilaahay. Marka waxaa lasoo qaado loo soo qaadan karaa in dhibaatooyin badan markaad aragto ama dad badan oo adigu aydan isku fiicnayn oo midba midka kale kaaga xun yahay ayaa la yidhaahdaa waxaan dhibaatooyinka ama arrimahan midba midka kale way ka adag yihiin ama way ka dhib badan yihiin. Cadaabba cadaab bay ka cawda bilaysataa. Midda kale toddobaad waxaa weye cadowgaaga looma taahee tunka u adkee. Haddii cadowgaaga cadow aad tihiin qofka looma taaho, laysuma jilciyo wey. Haddaad isu jilciso waxba ka heli mayso, inuu ku rarto unbaa marka dambe u dambaynaysa. Marka looma taahe ee looma laysuma jilciyo ee tunka u adkee, adoon adkayn xitaa iska dhig wax adag. Waayo halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa. Sagaarada dhuux badan ma leh, laakiin si wejigaad loo marsadaa baa layidhi, si uu u arko inaad uu u maleeyo inaad wax soo cuntay oo aad dhergan tahay, maadaama wejigaagu dhaldhalaalayo. Marka cadowgaaga looma tahay, tunkaa loo adkeeyaa. Midda sideedaad waxay leedahay cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeye. Yani runtii maahmaahdan waa maahmaaha aad iyo aad runtii u dhib badan. Markaad eegto waa go'aanka dadka qaarkii aad iyo aad ay arrintaa u aaminsan yihiin, laakiin aragtiyo badan oo kale marka la eegana aan wanaagsanayn, dhaqanka aan ku wanaagsanayn oo ah.
Hagaag, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maacan halkaa ku dhaafno iyo xubintii murtida maanta. Markan waxaan aadaynaa akhbaaraadka dibadda iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Mahadsanid Ibraahim. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeya ka dhaca dunida. Qodobada ugu dooran idin haya saako ay tahay subax Isniinaad 1dii Novembar 2021-ka waxaa ka mid ah dalalka qaniga ah ama dalalka hodanka ahi oo kulan uga socday magaalada Rome oo isku wada raacay in gebi ahaan dadku ay wax ka qabtaan isbeddelka cimilada dunida sida ugu dhaqsiyaha badan. Hogaamiyaashii dunida ugu dhaqaalaha wanaagsan ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan G20 ayaa kulan looga wada hadlayay khataraha isa soo taraysa ee isbeddelka cimilada. Waxa uu maalnimadii Axadda uga furmay magaalada Rome oo caasimadda dalkaasi Talyaaniga oo martigelisay kulankaasi. Hogaamiyaashaasi ayaa waxa ay ballan ku qaadeen inay joojiyaan isticmaalka dhuxusha ku shaqeeya warshadaha dunida, kuwaasi oo la rumaysan yahay inuu saameyn ku leeyahay wasaqowga cimilada dunida. Laakiinse madaxdaasi ayaan isla meel dhigin goorta la bilaabayo tallaabooyinkaasi wax looga qabanayo isbeddelka cimilada dunida. Waxay kaloo madaxdaasi ay isla meel dhigeen in la xadido sare u kaca heerkulka dunida oo ah iminka 1.5 digri, iyaga oo waxoogaa mugdi ah uu ku jiro heshiisyada madaxda dunida ee ay ku gaareen magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay in ay guul ka gaareen xalinta mushkiladaha la xiriira isbeddelka cimilada dunida, iyadoo kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay uu aad uga xumaaday Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaasha waddanka Britain. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa ugu baaqay dalalka la isku wada yidhaahdo G20 in ay ka dhabeeyaan oo ay la yimaadaan ficilo wax looga qabanayo xaaladaha maanta ka jirta dunida, inkasta oo dowladda Raashiya iyo Shiinaha ayaan ka soo qaybgelin kulankaasi. Intaas haddaynu ugu daawala nimaano waddankaasi Etoobiya ayaa wararka imaanaya waxay sheegeen in jabhaddii TPLF ta ay qabsadeen maalnimadii Axadda ahayd magaalada Desi, oo maantana oo Isniin ay tahayna ay qabsadeen magaalo kaleeta lagu magacaabo Kombolcha oo qiyaastii 350 kilomitr oo keliya u jirta magaalada caasimadda Addis Ababa. Dagaalyahanada Tigreega ayaa horumar ka gaaray sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaano kaleeto oo hor leh kuna yaala dhanka koonfureed ee waddanka Etoobiya, iyagoo maalnimadii Axaddii ay qabsadeen xogaagii magaalada istaraatiijiyadda ee Desi, taas oo lagu magacaabi jiray Desita, oo ah halka ay degaan qowmiyadda Amxaarada, oo kolkii ciidamada federaalka Etoobiya ay ku soo duulayeen gobolka Tigray ay maleeshiyaadkaasi Amxaarada ka barbar dagaalamayeen ciidamada federaalka Etoobiya. Dagaalyahanada Tigreyga ayaa qabsaday maalnimada Axadda deegaanka Kombolcha iyo gegida dayuuradaha ee deegaankaasi Kombolcha. Sidaasina waxaa sheegay u hadlaha dagaalyahanada Tigreyga Getachew Reda. Getachew Reda ayaa ah nin u warama wakaaladaha wararka ee mar walba wixii soo cusboonaada warbixina ka siiya wakaaladaha wararka. Qabashada magaalada tani ayaa waxa ay tahay mid ahmiyad gaara u leh labada ciidanba, oo waxay ku taal Kombolcha meel istraatiijiya, iyada oo ciidamada militariga Etoobiya ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay kala dhantaalaan cududda ciidamada ka soo horjeeda. Magaaladaasi Kombolcha ee ay dhowaan la wareegeen xoogga Tigree ayaa qiyaastii waxa ay u jirtaa magaalada Addis Ababa 350 kilomitr, waana halka ugu shisheysay ee koonfurta ee ay soo gaareen dagaalyahanada Tigreega tan iyo markii xoogga TPLF ta ay bilaabeen inay iska cabiyeen ciidamada federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku guubaabiyey muwaadiniinta dalka Etoobiya inay ku soo biiraan ciidamada difaacaya dalka Etoobiya ka gadaal markii xoogga maleeshiyaadka TPLF ay qabsadeen deegaanka Kombolcha. Intaas haddaynu ugu gudub daawadayaal, aanu u nimaano waddankaasi Faransiiska iyo waddanka Australia, oo labada madax ee Scott Morris iyo Emmanuel Macron ay kulan ku yeesheen magaalada Rome ayaa waxa ay ka wada sheekaysteen sidii ay ahayd heshiiskii gujisyada ee dowladda Maraykanka markii dambe ay la wareegtay oo Faransiiska laga wareejiyey qandaraaskaasi. Horaantii bishii inu soo dhaaftay Oktoobar ayaa dowladda Australia waxay ka dalbatay dowladda Faransiiska maraakiibta quuse gunta hoose ee biyaha loo yaqaan gujisyada, iyadoo wax ka yar toddobaad ay bedeshay dowladda Australia mowqifkeeda ee ay Faransiiska uga dalbanaysa 12-ka gujis, waxaana ay ku dhawaaqday Australia inay ka baxday heshiiskaasi oo ay u wareegtay dhanka iyo dowladda Maraykanka iyo waddanka Britain oo isku mabda ah. Emmanuel Macron ayaa waxaa la weydiiyey in ra-iisul wasaare Scott Morris uu beenaalo yahay iyo in kale. Waxa uu ku jawaabay: "Anigu ma garanay arrintaasi." Madaxweyne Macron ayaa aada uga carooday markii qandaraaska Australia ay la gashay Faransiiska ay ka baxday oo ay heshiiskaasi ku wareejisay waddankaasi Maraykanka.
Markii uu madaxweyne Joe Biden uu tegey kulanka ka dhacaya magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, ayaa Biden waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu Biden doonayay inuu maslaxeeyo Macron oo dhaaftay dalkiisa qandaraas ku kacaya 37 bilyan oo dollar oo Faransiiska uu ugu samayn lahaa gujisyada quusa gunta hoose ee biyaha badda waddankaasi Australia. Scott Morrison oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa ku doodayay in uusan saameynin wax daacaddarri ah, kaas oo lagu dhisayo gujisyo oo labada dal Maraykanka iyo Britain ay isku wada raaceen in Faransiiska meesha laga saaro oo labadooda dal oo keliya ay wadaagi doonaan samaynta gujisyada si quusa biyaha hoostooda ee Australia ay dooniso. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynaya, anoo Yacquub idin soo diyaariyay saakay. Iminka dib waxaan ku celinayaa saaxiibka Ibraahim Faransa oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toosan nooga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Hagaage, barnaamijkeeni ayaa gabagabadiisa markaan isu soo gaarnay. Isboortiga ayaa xalay laba idin dulmaraynaa. Xalay Rome iyo kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa kulan weyn Olympic Stadium ee magaalada Rome isku arkay. Kulankaasi wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey kooxda Jose Mourinho inta gurigiisa loogu tago markaa gurigiisa loogu soo adkaado. Zlatan Ibrahimovic iyo Kese ayaa labada gool ka kala dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Rome, halka El Shaarawy halka gool kooxda Rome isaguna markaasi u dhaliyey. Kulankaas ayaa waxa uu ka mid ahaa kulamadii ugu waaweynaa ee xalay la ciyaarayay, laakiin kulamadii ka horeeyey Sabtidii iyo ayay dhaceen oo aadka u xiisaha badnaa. Toddobaadkan Champions League ayaa la ciyaari doonaa oo waxaa xigi doona hal kulan, kadibna waxaa la aadi doonaa xululka. Laakiin dhinaca wararka waaweyn ee maantay wakaaladuhu ay qorayaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay si aada u raadinaysaa saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee qadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Netherland, Van de Beek, kaas oo imika ah 24 sano jir. Waxayna markaasi ku doonayaan qaab amaah ayaa laleeyahay, maadaama kooxda Barcelona aada xaalad dhaqaaleed usoo wajahday. Amaah iyo ciyaaryahano da' ah ayay inta badan raadisaa xilligan kooxda kubadda cagta Barcelona oo aada wada garanayseen waxay ahayd. Waxaana qoray wararkaasi Sports in the Spain ayaa markaasi daabacday. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxa ay markaa aada ula xiriireysaa oo loo dhaweynayaa in sanadkan ay qaadato ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United lagu magacaabo Paul Labile Pogba oo xulka qaranka ee France iyo kooxda Manchester United oo ciyaara. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Chelseana ay aada u xiiseyneysaa in ciyaaryahanka reer Germany ee daafaca dhexe ah Rudiger heshiis oo dheeri ah markaasi ka saxiixdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararka kalena waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa iyadana waxa ay markaasi iska ceyrisay macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Nuno Espirito ninka la yiraahdo ee reer Portugal, kaas oo sanadkan ugu yimid kooxda kubadda cagta Wolves. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa Tottenham ay aada u quuldareyneysaa inay soo qaadato macalinka kooxda kubadda kooxii hore ee Chelsea iyo Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga Antonio Conte. Laakiin waxaa la leeyahay Antonio Conte waxa uu isagana aada u xiiseynaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United iyadana waxay aada u xiiseyneysaa inay la soo wareegato ciyaaryahanka qadka dhexe ee da-da 32 sano jirka ee kooxda Paris Saint Germain oo lagu magacaabo Idris Gaya, oo isaguna markaasi xilligan diyaar u ahayn inuu Premier League dib ugu laabto, maadaama kooxo dhowr uu soo maray ciyaaryahankaasi oo Premier League ka tirsan Everton ay ka mid ahayd.
Xubinta isboortiga intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa guud ahaana barnaamijka Saaka iyo Dunida ood ka daawanayseen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinla socodsiinayay saaxiibkan Ibraahim Aadan. Halkaa ayuu inoogu idil yahay.